Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanayaa awood aan hooyaday bartaas ooga aqoonsada maliyey inuu anoo nool oo ujeedo hooyaday badda lagu shubo, meydkeeda inaana badda la iiga shubin. Intaasaan ka codsan lahaa. Ilaahay dartiis waxaan ka codsanaynaa inuu meesha noogu dhaafo, waalidkan uu noogu asturan yahay, waa soo booqanaa, qalbigaa iigu dego. Marka Ilaahay dartiis waxaan ka codsanaynaa madaxweynaheena sharafta leh inuu meydka meeshaas noogu xafidan uu noo dhaafo. Meydka hooyaday ma aqoonsan karo.
I dulkeenay qabuuraha Iskoola Bolisiye waxaa weeye, maasha Allah, hooyaa ku aasan. Waxaa idaacadda ka maqlay in la qabuulihii la fagaayo oo lasoo bixinayo maqlay. Saas daraaddeed u soo cararay hooyaday meesha ku aasan. Waxaa waaye waxyaabaha qaar wax laga xishooday, waxaa laga xishoonay kala yihiin. Meelo badanaaba jiro oo la degi karo oo dad degan oo dadka laga kici karo. Ahlu qabuurka in loo yimaado la yidhaha laga bixiyo meesha wax saxe maaha. Waxaa loo baahan Ilaahay laga baqo subxaana wa tacaala. Meeshan la joogi maayo. Anaga haddiina la yidhaha baxsada, meel aan geyni maba haynaba. Meed meel aan geyni ma hayno. Intee meed geenaynaa? Bixitaankii ah oo shiddo ah, qodowgii iyo soo bixitaan dhan waxay u baahan yihiin jadwal dheer u baahan yihiin. Looma baahna wax loo fadhiyana ma aha in ka oo dadka oo arrimahaas ku lug leh Ilaahay ka baqaan subxaana wa tacaala. Joogi maayo, meel joogi maayo meesha. Adduunyadan waa laga tegayaa. Ahlu qabuurka inta loo yimaado la yidhahdo hala baxsado, dadkii ehelkooda ah kaalay baxsada, sax maaha.
Annaga dad ehel iyo qaraabaa meeshaa nooga duugan. Waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo waddankooda ku dhaqan. Ilaahay kuma darnaadee. Waxaa jeclaan lahay waxaan la sheegaya in nagala joojiyo. Ani hadda wiil in adeerkay ahaa inta ku duugan iyo wiil kaloo abtigay oo dhalay, dhalinyaro badan oo xaafadeenna deganaa ku duugan.
Dadkeena meelaha geena ma hayno. Qabuurina qaar way kala dhunsan yihiin. Dad saraakiilaan wada duwan oo dalku dhimanaya. Yaa hadda waa la bixin haddii loo eesh faa'iido. Yaa maxaa faa'iidaa macnaha laga.